Madaxweyne Donald Trump markan waxa uu ku cararay qolka sirta ee nucleyeerka laga rido. Ma waxa uu doonayaa markan in uu tijaabiyo nucleyeerka uuna ku garaaco dowladda dalkaasi Iiraan? Iiraan qudheedu waxay iyaduna ay soo bandhigtay nidaamyo difaac oo aan horey loo arag. Maxaa haddaba Bariga Dhexe waqti xaadirkan ka soconaya? Diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay soo bandhigtay, xaqiiqooyinka jira ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe waqti xaadirkan taagan, iyadoo heshiis ilaa iyo haatan aan la gaarin, muddo cayiman oo aan la ogeyn Trump xilliga uu dhammaan doono oo la qabtay, Bakistan oo weli garwadeen ka ah, wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan ugu horeeya idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abril sanadka 2026, Khamiis weeye. Soo dhowaada tabinteena ugu horeysa. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxay markan raajicinaysaa qaabka ugu fudud ee dowladda dalka Iiraan lagu soo afjari karo. Madaxweyne Trump waxa uu qaatay guuldarooyinkii ugu badnaa ee taariikhda uu kala kulmay dowladda dalka Iiraan. Madaxweyne Trump tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxa uu isticmaalaa, la yidhi, hubkiisa ugu badan, waxaana haatan uu sheegay in waqti dheeraada uu ku daray xabad joojinta, taasoo aan la ogeyn waqtiga ay dhammaanayso, xilliga ay ku eg tahay iyo maalinta ay ku eg tahay. Laakiin Trump waxa uu yidhi xabad joojinta waqti dheeraad ah ayaynu ku darnay. Waxaase laisweydiinayaa waxay tahay, madaxweyne Trump arrintaas oo muddada uu ku daray xabad joojinta ma waxay kaga dhigan tahay in uu ku soo bixiyo nidaamkiisa nucleyeerka, mise waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu soo afjaro dowladda dalkaasi Iiraaniyiinta? Waxaa la leeyahay madaxweyne Trump tan iyo dagaalka markii uu bilowday guuldarooyinkii ugu badnaa ayuu ka qaatay dagaalka inta uu soconayey muddada 40-ka maalmood ee u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa la leeyahay Trump waxa uu dagaalka Iiraan kala kulmay guuldarro iyo wejigabax aan horey loo arag, taasoo ka dhigan in sirdoonnada ugu waaweyn Maraykanka ay ka digayaan in madaxweyne Trump uu qaato go'aan qar iska tuurnimo ah, taasoo la leeyahay waxauba haatan bilaabaya sidii uu u qaadan lahaa, gebi ahaanba uu usoo gebagabayn lahaa dowladda dalka Iiraan. Halis weyn ayuu madaxweyne Trump ku tilmaamay arrintan. Waxaase la leeyahay waxa uu dalbaday furayaasha sirta ah ee hubka nucleyeerka. Waxaase la isweydiinayaa oo ay khubaradu isweydiinaysaa, Trump ma wuxuu markan bilaabi doonaa in nucleyer uu ku garaaco dowladda dalka Iiraan, mise waxa uu markan kaga cabsiinayaa sidii dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay xabad joojin u qaataan? Lama hubo go'aankaasi waxa uu ku salaysan yahay, laakiin madaxweyne Trump waxaad moodaa in wejigabax kii ugu weynaa uu kala kulmay dagaalka intuu soconayey muddada 40-ka beri ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Sidoo kale la taliyaasha ka agdhow madaxweyne Donald Trump waxa ay sheegeen in xaaladdu ay marba marka ka dambeysa ay isa soo tarayso, iyadoo laisweydiinayo in madaxweyne Trump haatan go'aankiisa kama dambaysta ah uu qaadan doono maalmaha soo socda. Ma waxay noqon doontaa mid qar iska tuurnimo ah uu gebi ahaanba uu ku baabi'iyo dowladda dalka Iiraan, mise waxay noqon doontaa in gebi ahaanba uu dhaho anigu waan isdhiibay ee dagaalka halkaasa lagu joojiyo, Iiraan iyo annagana wadahadal ayaa naga dhexeeyo, gebi ahaanba waynu soo afjari doonaa? Ilaa iyo haatan lama hubo go'aanka madaxweyne Trump ee kaga aadan arrinta nucleyeerka uu doonayo in gebi ahaanba uu ku baabi'iyo dowladda dalka Iiraan. Khubaraduse waxa ay ka digaysaa in madaxweyne Trump haddii go'aankaasi uu qaato ay ku noqon doonto midii ugu weyneed, go'aankii ugu cuslaa iyo go'aan taariikhi ah oo ku noqon doona mid dhibaato u keena bulshada ku dhaqan Maraykanka iyo guud ahaan caalamka. Maxaa yeelay dowladda dalka Iiraan waxay iyaduna isku diyaarinaysaa, la leeyahay, in ay kaga hortagto nucleyeer kale dowladda Maraykanka iyo sidoo kale kuwii soo raacaa. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxa ay saaka tijaabisay oo nooc ka mid ah.
Gantaalada difaaca ee ka hortegaya ama nidaamyada difaaca ee kaga hortegaya Maraykanka. Meel qiyaasii u jirta Tehraan ilaa dhowr iyo toban kilomitir ayay dowladda dalka Iiraan ku tijaabisay gantaallo nidaamyo difaaca, waxayna taasi ay tusinaysaa in Maraykanka loo diyaar garoobayo waqti xaadirkan dagaal daba dheeraada. Iiraan way og tahay iyadu qudheedu in Maraykanka go'aan qar iska tuurnimaha uu qaadanayo, laakiin waxa ay ku dartay haddii midaasi uu qaato ay noqon doonto dhibaatada ugu weyn ee Maraykanka uu wajihi doono iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale hanjabaadiisa iyo Iiraaniyiintu oo dhinaca kale soo bandhigaya awoodaheeda gaarka ah ayaa waxaa la leeyahay waxa ay soo bandhigeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo Iiraan leeyihiin, loo yaqaano Arish, oo lagu soo bandhigay mid ka mid a fagaarayaasha ugu waaweyn magaalada Tehraan intii ay socotay isku soo baxyada taageerada dowladda. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn Iiraan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay isku soo baxyo kuwan oo ka dhacay meel u dhow Karaji iyo magaalada koonfureed ee Bandar Abbas, sida ay sheegeen warbaahinta Iiraan. Sidoo kaleeto muuqaalo ay daabacday wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa muujinaysa in Iiraaniyiintu awood dheeraad ah ay ku biirmeen inta uu dagaalku soconayey. Waxaase la isweydiinayaa, awooddan gaarka ah ee Iiraaniyiintu ma waxa ay ka heshay Ruushka mase sidoo kale Jina? Lama hubo, laakiin dowladda Iiraan waxay sheegtay in 60% ay waqti xaadirkan awoodda iyadu ay haysato, taasoo la leeyahay Iiraaniyiintu marna laguma aado, maxaa yeelay hubku waa u dhammaystiran yahay, ciidanku waa u dhammaystiran yahay, wax kasta dhinac kasta waa ay ka dhammaystiran yihiin. Halka Maraykankan la leeyahay ma waxa uu ka fikiraa in weerar kale uu qaado? Ma waxa uu ka fikiraa sida hubkan uusan ugu dhammaan lahayn inta uu haysto? Ma waxa uu ka fikiraa in nucleyeerka haatan sirtiisa furaha ah uu qaatay ma inuu ku garaaco dowladda Iiraan? Wax kasto ayaa lisdhihi karaa way dhici doonaan maalmaha soo socda, laakiin waxaase laisweydiinayaa waxay tahay Trump iyo go'aankiisa ugu culus iyo halka uu ku noqon doono dowladda dalka Iiraan. Waxay noqon doontaa mid uu gebi ahaanba uu tirtiro Iiraaniyiinta, taasoo la leeyahay haddii Maraykanka uu midaas ku dhaqaaqo waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib xumo kii ugu weynaa. Wax walbuu laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe, xilli Bakistan la leeyahay weli waxa ay ku raad joogtaa sidii Iiraan iyo Maraykanka miiska wadahadalka laisugu keeni lahaa. Maalinta Jimcaha ayaase mar kale la qorsheeyaa la leeyahay in wadahadalladu ay isku imaadaan, inkastoo aan la hubin sida arrimahan ay u dhaqangeli karaan iyo sida Bakistan arrintan ay ugu soo jawaabi karto. Wixii wararkaasi ka soo kordha tibinadeenna dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan soo dhowaada saaxiibayaal, tabinteenna ugu horeysa kusoo dhowaada.